Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhawaada Kow Somaali Media. Waa 3da bisha Dulqacd sanadka 1447 taariikhda Hijriyada. Waa subax Isniina, miilaadyaduna ay ku beegan tahay 20ka bisha afaraad sanadka 2026. Ciidamada dalka Iiraan ayaa weeraray markab dagaal oo ay leeyihiin ciidamada Maraykanka, kadib markii xalay ay Maraykanku qabsadeen, sida la sheegay, markab ay leeyihiin dalka Iiraan. Weerarada Maraykanka Iiraan ayaa hadda maraya heerkii ugu sarreeyey tan iyo wixii ka dambeeyey xabad joojintii 2da isbuuc oo ay dhexdhexaadinta ka ahayd dalka Bakistan. Waxaynu isla eegi doonaa weeraradii ugu dambeeyey labada dhinac ay isdhaafsadeen iyo guud ahaan xiisadda Maraykanka Iiraan heerka ay marayso. Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku maqli doonta iyana waxaa ka mid a Trump ayaa shaaca ka qaaday in Maraykanka uu hadda beegsanaya maraakiibta dalka Iiraan, kadib qabashadii ay qabteen markabkii dalka Iiraan uu lahaa, kaas oo ay Maraykanku sheegeen inay iska indhatireen Iiraaniyiintu digniin ay bixiyeen ciidamada badda dalka Maraykanka. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku heniyana waxaa ka mid a wasiirka iskaashiga caalamiga dalka Imaaraadka Carabta, haweeneyda la yidhaahdo Riim Al Hashimi, ayaa sheegtay in Iiraan weeraradii ay ku qaaday dalka Imaaraadka Carabta uu burbur baaxad weyn leh u geystay guud ahaan dalka Imaaraadka dhaqaalihiisa iyo horumarkiisa. Waxay sheegtay in Iiraan ay ka xun tahay horumarka dhanka ilbaxnimada iyo dhaqaalaha Imaaraadka ay gaareen. Waraysi ay bixisay ayay ku sheegtay in Iiraan ay dhinac military dooratay nuclear, halka ay sheegtay in Imaaraadku ay doorteen horumar iyo dhaqaalo. Sheeko yaable iyo waraysi laga qaaday ayaanu dul istaagi doonaa. Qodobka ugu dambeeyana waxaad ku maqli doontaa Israa'iil ayaa duqayman waaweyn ka geysatay mar kale gudaha Qaza, gaar ahaan koonfurta, iyadoo lagu eedeeyey in ay dishay xalay ilaa i shalay caruur badan oo reer Qaza ah iyo dad waayeela. Xaaladii ugu dambeysay Qaza ayaanu barnaamijka ku eegi doonaa. Qodobada iyo kuwo kale ayaad maqli doontaa.
Ma jiraan wax ka fadli badan in lagaaga cumreeyo waalidkaaga? Balyo shirkadda Najmudiin Xaj an Umra waxay kuu diyaarisay adeeg lagaaga cumreynayo waalidkaaga, sida hooyo, aabe iyo ehelkaaga. Shirkadda Najmudiin Xaj an Umra, adeeg laysku hadlayn karo, hagayaal khibrad u leh oo ku sugan Xarameynka Mukarama, kuwaas oo kaa caawin doona axkaamta gudashada cumrada, adigoo ku heli doona qiimo macquula. Waxaa laguu soo duubaya muuqaal dhammaystiran oo caddeynaya qaabka looga cumreeyo waalidkaaga. Hawdiima la'aan, adigoo ka jooga meel walba dunida ayaa lagaaga soo cumreynayaa waalidkaaga. Ajirka ugu weyn waa marka waalidkaaga ka cumrayso iyagoo dhintay adoo nool. Wixii macluumaad dheeraada kala xidhiidh taleefanada shaashada hortaada ka muuqda.
Soo dhawaada mar kale. Magacaygu waa Mustafa Cali, halkanna waa Kow Somaali Media. Xalay Maraykanka waxa uu sheegay in uu weeraray shalay maqribadii markab ay leeyihiin ciidamada dalka Iiraan ama markab ay leedahay dalka Iiraan, kaas oo halkaasi Maraykanka ay sheegeen ka hor inta aysan weerarin inay digniin siiyeen oo ay la hadleen, laakiin ay diiday Iiraan ama markabkaasi uu diiday inuu istaago. Haddaba wixii intaa ka dambeeyey, Donald Trump waxa uu sheegay magaca markabka uu weerar ay Maraykanku weerareen Iiraaniyiintu ay leeyihiin nuuca uu yahay. Waxa uu ku sheegay magaca markabka Donald Trump inuu yahay markabkaasi Touska. Wuxuu tilmaamay in markabku diiday digniin ay siiyeen ciidamada Maraykanka xilli uu marayay badda gacanka Cumaan. Trump wuxuu sheegay in howlgalka uu fuliyey markabka dagaalka ee USS Spruance DDG 111, waa sida laga soo xigtay madaxweynaha Maraykanka. Waxauu yidhi islamarkaana rasaas ayaa lagu furay markabka, waa markii uu diiday inuu istaago qaybta motoorka si loo joojiyo. Qaybta motoorka ayaa xabado lagu furay, buu yidhi, si loo hakiyo markabka oo diiday inuu istaago. Wuxuu intaas ku daray in hadda la baarayo waxa uu markabku sido, iyadoo ciidamada Maraykanka ay si buuxda gacanta ugu hayaan markabka. Haddaba markay intaa marayso, Iiraaniyiintu isla xalay waa ay aarsadeen oo waxay bixiyeen jawaab deg dega oo ay ku kaga jawaabayeen markabkoodii la qabsaday oo iyagu ay ku sheegeen inuu yahay afduub. Isla goobtii markabkoodii lagu qabsaday ayay Iiraan iyaguna jawaab ku bixiyeen, taas oo muujinaysa in Iiraan ay u dirayaan fariin toosa dalka Maraykanka. Iiraan ayaa iyadoo adeegsanaysa diyaaradaha aan duuliyaha lahayn waxay xalay weerartay markabkii militariga Maraykanka oo ku sugnaa gacanka Cumaan, sida ay warisay wakaaladda wararka Iiraan ee Tasniim.
Waxaana weerarka looga jawaabay markabka ganacsiga Iiraan oo ay ciidanka Maraykanka ku qafaasheen, sida Iiraan ay aaminsan tahay, gacanka Cumaan. Haddaba dhinaca dalka Maraykanka, taliska dhexe ee ciidanka Maraykanka ayaa soo bandhigay muuqaal xilligii ay joojiyeen markabka ganacsiga Iiraan ee loo yaqaano Toska, kaasoo ay sheegeen in shaqaalaha markabka muddo 6 saaca iska dhiga tireen digniin ciidanka Maraykanka ay u soo jeediyeen, ugu dambeynna la beegsaday matoorka markabka, sida uu horay Donald Trump u sheegay. Haddaba xiisadda labada dhinac iyo isbeegsiga iyo in ay iska duqeeyaan maraakiib iskana qabsadaan waxa ay kor u qaadaysaa baa la leeyahay xiisadii iyo dagaalkii labada dhinac ka dhexeeyey 40-ka cisho ee dagaal dhibaato weyn ka geystay gudaha Bariga Dhexe inuu hadda u muuqanayo inuu dib usoo noqonaya, iyadoo hadda mar kale maanta oo Isniina lagu waramayo in qiimaha shidaalka oo isbuucii hore hoos u dhacay inuu isbuucan mar kale cirka isku shareeray oo halkiisii kusoo noqday, cabsi laga qabo dagaalkii oo dib usoo noqonaya. Waayahay saaxiibada qiimiga low, qodobka markaynu meesha uga gudubno, aynu u gudubno qodobka xiga barnaamijka. Israa'iil ayaa lagu eedeeyey in shalay ilaa iyo xalay duqaymo iyo weeraro kuwoodii ugu ballaarnaa mar kale ay ka fulisay gudaha marinka Gaza, gaar ahaan koonfurta Gaza. Waxaa lagu eedeeyey Israa'iiliyiinta militarigooda in ay xalay dileen caruur badan oo reer Gaza ah. Qaar badan oo guryahooda jiifa ayaa la sheegay xalay duqaynta kaarayaasha militariga Israa'iil oo kusii siqayay koonfurta in ay dileen caruur badan oo reer Falastiina, taasoo la sheegay inay qayb ka noqonaysa dembiyada dagaalka ay horey uga galeen Israa'iil dadka reer Gaza iyo gudaha marinka Gaza. Dhinaca kale, waxaa sidoo kale la sheegay weeraradii ugu dambeeyey iyo duqeymada Israa'iil in ay ku dhinteen dad waayeela ah. Haddaba dagaalka hadda gudaha Gaza ka socda oo ay Israa'iil wado ayaa la sheegay in ay tahay burin heshiiskii Sharmasheekh, taas oo lagu heshiiyey in Israa'iil ay soo dhaafin qadkii la gooyey, iyadoo heshiiska wejigiisii ugu dambeeyeyna la sheegay Israa'iil inay iska indhatirtay, iyadoo horey Xamaas iyo kooxaha iska caabinta ay ishtaka usoo gudbiyeen dalalkii dhexdhexaadinta ka shaqeeyey heshiiskii lagu gaaray dalka Masar. Dhinaca kale, waxaa lasoo warinayaa in Israa'iil ay taangiyadeeda xalay gudaha u galeen tuulooyin ku yaala koonfurta dalka Lubnaan, sida Aljaziira ay tabinayso, iyadoo hadda Israa'iil ay si buuxda dib ugu noqotay dagaaladii ay ka waday koonfurta dalka Lubnaan. Waxayna lagu waramayaa saaka ilaa iyo xalay in ay wado isballaarin iyo isfidin ay doonaysa inay ku gasho qaybo cusub oo ka mid ah dhulka reer Lubnaan, gaar ahaan koonfurta dalkaasi, iyadoo dhanka kalena lasoo tabinaya in Xisbullah ay duqayn ka wado waqooyiga Israa'iil, iyadoo droneska iyo gantaalada Xisbullah ay hadda toos ugu dhacayaan waqooyiga Israa'iil deegaanada ay ku sugan tahay. Waxaa hadda muuqanaysa in dagaalkii Bariga Dhexe uu dib u soo noqonaya. Iiraanna waxa ay dirtay digniin ku aadan inay bilaabi doonto weeraradeedii ay ku beegsanaysay saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay Bariga Dhexe. Waxaana hadda rajo la-aan iyo heerkii ugu hooseeye maraya rajadii laga qabay dagaalka Bariga Dhexe inuu istaago, iyadoo Iiraan iyo dowladaha Bariga Dhexe, gaar ahaan kuwa Iiraan la safana, ay aaminsan yihiin ballantii xabajoojinta in ay buriyeen Maraykanka. Dhinaca kale, madaxweyne ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu ayaa shalay kusoo dhoweeyey gudaha Israa'iil madaxweynaha sida weyn u taageersan aragtida dagaalada Trump iyo Netanyahu ee madaxweynaha Argentiin. Si weyn ayaa loogu soo dhoweeyey Israa'iil, waxaana la arkayay muuqaal aad dadka uga yaabiyey, kaas oo muujinayay safiirka Maraykanka u fadhiya Israa'iil Mike Huckabee, Netanyahu iyo madaxweynaha Argentiin oo isgarab taagan. Mike Huckabee oo khudbaynayay waxa uu sheegay kulankaasi ka hadlay in isaga uu matalaya saaxiibkiis iyo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo saaxiib la buu yidhi madaxweynaha Argentiin iyo ra-iisul wasaaraha Israa'iil. Waxau yidhi, sharaf bay ii tahay inaan matalo. Waxa uu ku ammaanay Argentiin taageerada joogtada ah Israa'iil ay la garab taagan tahay. Wadamada bariga, wadamada Latin America qeybtooda ugu badan waxa ay la safan yihiin Falastiiniyiinta, waxayna aada u cambaareynayeen intii uu socday dagaalka Gaza dembiyada iyo qaladaadka Israa'iil ay ka gashay dadka reer Gaza.
Dalalka sida weyn uga soo horjeesta waxaa ka mid ahayd Brazil, waxaa ka mid ahayd dalka madaxweynaheeda la qabsaday ee dhibaatada weyn loo geystay, saliidiisii la iska qaatay, madaxweyne Maduro, Nicolas Maduro, oo lasoo afduubtay, iyo inta badan dalalka Latin America oo ay ku jirto uguna weyn tahay dalka Brazil, kuna sheegay waxaa Qaza ka dhacay inay tahay dembiye dagaal. Waayahay saaxiibada qiimiga low, qodobada markaynu meesha uga gudubno, qodobka ugu dambeeya barnaamijkeena waxaynu ku dul istaagaynaa waraysi lala yeeshay gabadha ka ah wasiirka iskaashiga caalamiga Imaaraadka Carabta, Remi Al Hashimi, oo sheegtay in Iiraan ay ka xun tahay horumarka Imaaraadka Carabta iyo isbedelada uu sameeyey dhinaca dhaqaalaha. Waxa ay sheegtay waraysi ay bixinaysay mar la weydiiyey in Iiraan intii dagaalku uu socday 40-ka cisho duqaynta ugu badan meesha ay ku garaacday inay tahay Imaaraadka, weliba in ka badan Israa'iil intay ku dhufato gantaale iyo drones ah. Arrintaa marka la weydiiyey, waxay ku sheegtay in Iiraan ay ka xun tahay horumarka ay Imaaraadka aaday. Waxa ay tidhi: "Annaga dhinaca dhaqaalaha, isdhexgalka bulshada, kala duwanaanshaha, ixtiraamka xurriyadda diimaha iyo aragtiyada ayaan aadnay," bay tiri. "Iyagana dhinaca nuclearka, militariga, dagaal bay aadeen," bay tiri, "oo iyaga dhinacaa doortay. Marka waxay ogolaan layihiin," bay tiri, "horumarka Imaaraadka ka socda." Macnaha iyada waxay horumar ku sheegaysaa lacag ay aruuriseen, shidaal ay intay sii gadeen suuqa ay geeyeen, daara ay dhiseen, dad kala diinay meel iskugu keeneen. Ilaan Imaaraadka waxaa ka dhisan synagogue, meesha Yuhuudda ay wax ku caabudaan. Waxaa ka dhisan meesha Hinduuska ay wax ku caabudaan. Narendra Modi iyo Netanyahu labadaba saaxiibo dhow bay leeyihiin, halka ay Imaaraadka wax kale iska daya, xitaa ardaydoodii Maraykan, Ingiriis aaday qaar badan ay soo celiyeen, iyagoo aaminay in aragti islaamiya xagga ay ka soo qaadanayaan, iska dhaaf Imaaraadka. Bal aynu daawan qeyb ka mida waraysiga gabadhan oo ah wasiiradda iskaashiga caalamiga Imaaraadka. Dhinacan waxaa ugu xiran calanka Imaaraadka Carabta, isla dhinacaas waxaa ugu xiran calanka Maraykanka. Macnaha waxay leedahay Imaaraadka iyo Maraykanka waa mid. Bal ila daawo.
More than Saudi Arabia. Why has Iran aimed so much firepower at the UAE?
Thank you very much, John, for having me. Well, in 40 days, we were attacked a little over 2,800 with 2,800 missiles and drones. And for us, it's very clear that they've chosen to go down this path because we are everything that they're not. We're a model of economic prosperity. We have 200 nationalities that live there. We have religions and cultures from all around the world. We used our oil wealth to build an economic powerhouse. They used their wealth for nuclear programs that are nefarious, for missiles, drones, proxies, etc. So whereas we tried to become and have become an international global responsible player, they are a pariah state. And they wanted to break that model, but they underestimated our resolve.
So, how concerned are you that at the end of this process, even if there is a deal, that Iran will retain the power to continue once again to attack the UAE?
So we're very concerned because we believe that it's really important that as part of a neighborhood that one is in, that you have neighbors that don't just launch these types of weapons against fellow neighbors. I don't know if you're aware, John, but over 90% of all of their targets was actually civilian infrastructure.
So they weren't just going after the U.S.
airports.
bases or U.S. facilities?
Not at all. And not even the US bases where nothing was actually fired from the US bases, right? So they really wanted to break what it was that made the UAE special.
Waayahay, taasi waxay ahayd wasiirka iskaashiga caalamiga ee Imaaraadka Carabta, Rim Al Hashimi, oo wax laga weydiiyey in Iiraan ay weerartay iyaga in ka badan intii ay weerartay Israa'iil. Tusaale, waxaa lasoo hordhigay qiimeyntii la sameeyey inta jeere Imaaraadka la weeraray. Waxaa Imaaraadka la weeraray baa layidhi 2819 jeer, 2819 jeer. Waa 40 maalmood gudahooda. Waa waqti wax duqeyn aada u badan oo lagu dhuftay gantaalo iyo drones, halka Israa'iil la weeraray ama Iiraan ay duqaysay 1357 jeer. Waa in ka badan intii la weeraray Iiraan, aan idhaahda Israa'iil ayaa la weeraray Imaaraadka. Haddii la weeraray Imaaraadka 1819 jeer, Israa'iilna la weeraray 1357 jeer, waxaa u dhexeeya 1462 jeer oo dheeraada, ku dhowaad 1500 oo jeer oo ka badan inta Israa'iil la weeraray ayaa la garaacay Iiraan. Waxay tiri iyagaa doortay, bay tiri, waddada. Waxa ay doorteen inay sidaa u dhaqmaan. Annagu waxaan dooranay, bay tiri, waddada horumarka, nabadda, amniga, dhaqaalaha, isdhexgalka bulshada. Dad boqolaal bulsho oo kala diin duwan, kala dhaqan duwan ayaanu isku keennay, bay dhahday. Waxaan dhisnay, bay tiri, xarun dhaqaale iyo horumar, wanaag iyo nabad baan ka shaqaynay, bay tiri. Ayaguna waxay doorteen inay dhisaan nuclear iyo dagaal iyo bay doorteen, bay dhahday. Waxaase cajiiba, maanta iyaga dal soo weerar iskama celin karaan. Khaati hadda waxay ka taagan Iiraan, iska dhaaf Maraykan iyo Israa'iil iyo iswata iyo wadamo kale iyo. Marka iyada waxayba taagan tahay annaga dadkii lala dagaalaya mala heshinaba. Waayahay saaxiibada qiimigalow, qaybahan barnaamijkeenna aroornimo saaka inta ayaan uga gudbaynaa. Tan inta aynu kulmayno barnaamijka midka xigo, walaalkiin Mustafa Cali oo idin leh nabadgelyada Ilaahay dushiina ahaato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.